Dunidu waxa ay maraysaa marxaladdii ugu muhiimsanayd oo ay qormayso taariikhda cusub ee qaaradda Afrika. Xaaladda ka taagan gobolka Saaxil, gaar ahaan go'aankii geesinimada iyo adkeysiga lahaa ee ay qaadatay xukuumadda Burkina Faso, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Kabtan Ibrahim Traore, 26-kii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, ma ahayn oo keliya dhacdo diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse waxay ahayd isbeddel weyn oo gilgilay madaxtooyada Elysee ee Paris ee dalka Faransiiska, kana dhex dhashay kacdoon naf-hurnimo ah oo ku dhex maray dhiigga jiilka cusub ee qaaradda Afrika. Burkina Faso waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay si degdeg ah u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Faransiiska, iyada oo ku eedeysay eedeymo miisaan culus leh. Faragelin joogto ah, kicin iyo taageerada shacabka iyo khalkhalgelinta amniga qaranka ayay ku eedeysay, halka Faransiisku uu go'aankaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo baar toona lahayn, soona saaray hanjabaado ku saabsan tallaabooyin aargudasho ah. Haddana madasha doodda ee khubarada reer Saaxil waxa ay daaha ka qaaday run ka qoto dheer masiirka gumaysi-diidka. Doodda dhex martay saxafiyiinta iyo aqoon-yahanada kala ah Luke Campbell iyo weliba Danjire Saga Kuwai, safiirkii hore ee dalka Togo, waxa ay lafa-gurtay sababaha dhabta ah ee keenay kala goosashada taariikhiga ah. Luc Albaki waxa uu soo qaatay heshiiskii Vienna ee 1961-dii, kaas oo nidaamiyay xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka. Sharcigan waxa uu dhigayaa in dowladuhu isu ixtiraamaan sifo siman, laakiin quwadaha waqooyiga, gaar ahaan Faransiisku, waxa uu u isticmaalaa oo keli ah qalab ay ku ilaashadaan danahooda. Waxaa tusaale loo soo qaatay Baarlamaanka Yurub iyo sirdoonka Faransiiska oo weli u hadla sidii Burkina Faso ay tahay gobol hoos yimaada magaalada Paris, iyaga oo baahinaya been abuur iyo borobagaando si loo wiiqo dowladda ka dhalatay rabitaanka shacabka. Danjire Saga Kuwai waxa uu si kulul u caddeeyay in Faransiisku uu 14 dal oo Afrikaan ah uu ku haysto silsiladda addoonsiga casriga ah tan iyo wixii loogu yeeri jiray xorriyadda. Waxa uu adeegsaday tusaale aad u xanuun badan oo ah in madaxda waayeelka ah ee Afrikaanka ah qaarkood loo jiido madaxtooyada Faransiiska sida arig xarig ku xiran oo suuq jooga. Kowai waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan Burkina Faso xiriirka u jarin Faransiiska, balse Faransiisku laftirkiisu uu mar hore xiriirka jaray sababtoo ah habdhaqankiisa kibirka ah, aflagaadada joogtada ah iyo weliba quursiga dadyowga madow. Khubaradu waxa ay daaha ka qaadeen in sargaalka Faransiiska ah ee Christophe Gomart iyo kuwa la midka ah aysan u barooranaynin shacabka Burkina Faso, balse ay ka ooyayaan dahabka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore uu u diiday in la boobo. Faransiisku waxa uu door biday in uu arko qaaradda oo dhan oo holcaysa sidoo kalena gubanaysa, kooxaha hubaysan oo ku baahaya Bamako iyo Ouagadougou, intii uu waayi lahaa ilaha dhaqaale ee sifeeya khasnadaha maran ee Faransiiska. Si loo fahmo wejiga dhabta ah ee isbeddelka, waa inaynu u kuurgalnaa wejiga qarsoon iyo falanqaynta istiraatiijiyadeed ee juqraafi siyaasadeedka. Waxaa jiray hadal la yaab leh kaas oo uu jeediyey Jenaraal Christophe Gomart, sidoo kalena uu ka jeediyey Baarlamaanka Midowga Yurub, isaga oo leh: "Markii gobolka Saaxil uu gariiro ama uu colaado galo, Faransiiskuna waa uu gariiraa." Waxa uu daaha ka qaaday xaqiiqo muddo 100 sano ah la qarinayay. Tani waa qish cad oo muujinaysa in Faransiisku uusan lahayn miisaan dhaqaale iyo mid militari ama mid siyaasadeed oo dabiici ah haddii laga gooyo xididada uu ku nuugo dhiigga gobolka Saaxil. Isbahaysiga dowladaha Saaxil ee la isku yiraahdo AES waxa uu abuuray cabsi ka dhan ah jiritaanka ku aaddan awoodda reer galbeedka. Faransiiska iyo Midowga Yurub waxa ay had iyo jeer ku sifeeyaan maamulada Saaxil inay yihiin xagjir amaba xukuumado militari ah oo aan sharci ahayn, laakiin falanqaynta siyaasadeed waxa ay na tusaysaa isku dheelitirnaan la'aan weyn oo jirta. Madaxweyne Emmanuel Macron sumcaddiisa gudaha Faransiiska waxa ay hoos uga dhacday 13%, dalkiisuna waxa uu la daalaa dhacayaa guri la'aan, shaqo la'aan iyo weliba dib u dhac dhaqaale, halka Kabtan Ibrahim Traore iyo madaxda kale ee dowladaha Saaxil ay haystaan taageero shacab oo ka sarreysa 80%. Tanina waxa ay dhalisay su'aalo badan oo falsafadeed.
Waa kuwee nidaamyada saxda ah amaba sharciga ah? Ma midka ay doorteen shacabka una shaqaynaya amnigooda, dalkooda, sidoo kalena raadinaya xuquuqdooda maqan, mise midka ku yimiday sanduuqa reer galbeedka kaas oo dadkiisii ay rabaan inay meesha ka saaraan? Xiriirka ay goysay Burkina Faso ma ahan dhacdo ugub ku ah qaaradda, balse waa cudur ba'an oo ku baahayay qaaradda, kaas oo Burkina Faso ay ka badbaadisay guud ahaan Afrika. Equatorial Guinea waxa ay ku hanjabaysaa in ay jarayso xiriirka Faransiiska, sababtoo ah Paris waxa ay isku dayeysaa in ay iibiso dhisme diblomaasiyadeed oo dalkaasi leeyahay, iyada oo gabaad ka dhiganaysa hantida sifaxumada ku timid. Tani waxa ay muujinaysaa in Faransiisku marka uu dhaqaale xumo la kulmo uu bilaabo inuu dhaco hantida Afrikaanka ee taalla dalkiisa. Dalka Namibiya waxa uu si cad ugu gacan sayray shirkadaha Faransiiska ee doonaya inay qayb ka helaan 20 bilyan oo tan oo shidaal ah oo dalkaasi laga helay. Sababtuna waa in ay fahmeen in Faransiisku uu meesha uu galo uu ka abuuro mudaharaadyo iyo weliba dagaalla sokeeye si uu hantidaasi u boobo. Riyada reer galbeedka ee ah in ay go'doomiyaan magaalada Ouagadougou waxa ay ku burburtay xaqiiqada maanta taagan. Maalintii Faransiiska albaabka loo furay ee la yidhi waa fasaxan tahay, toddoba dal oo cusub oo caalamka ah ayaa warqadahooda aqoonsiga diblomaasiyadeed u dhiibay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Tani waxa ay caddayn u tahay in adduunku uusan ku koobnayn Paris iyo weliba Washington, balse ay dhasheen quwado cusub oo diyaar u ah in Afrika ay kula shaqeeyaan mabaadi'da ixtiraamka iyo weliba sinaanta. Istaraatiijiyadda ugu cajiibsan ee uu adeegsaday madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waa in uu dhowray xiriirka dadyowga amaba muwaadiniinta u dhashay dalalka kale. Burkina Faso ma eryin muwaadiniinta caadiga ah ee u dhashay dalka Faransiiska. Tanina waxa ay adduunka u muujisay in Afrika aysan nacayb u qabin ajnabiga, balse ay dagaal kula jirto gumaysiga casriga ah. Sida doodda ku xusan, Afrikaanku marnaba kama baqin dhimashada, oo waxa ay u dhasheen tobanaan kun oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka u dagaalamayay si ay u xoreeyaan Faransiiska iyo dowlado badan oo ka tirsan reer galbeedka. Haddaba haddii ay shalay u dhimanayeen dalalka shisheeye, maxaa diidaya maanta inay u dagaalamaan iyagoo boqolaal kun ah dalalkooda rasmiga ah, sidoo kalena ay dhowraan madax-bannaanida dhabta ah? Xalka kaliya ee u furan Afrika hadda ma ahan oo keliya inay cambaarayn sameeyaan, balse waa in ay muujiyaan abaabul iyo adkaysi gudaha ah. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka, subscribe dheh, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa sheekooyin iyo weliba muuqaalo xiiso badan.